Wada jirano
Soo dhawaada madaxweyne, soo dhawaada. Madaxweyne soo dhawaada, madaxweyne soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, madaxweyne soo dhawaada, madaxweyne soo dhawaada, madaxweyne soo dhawaada.
Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano. Shicibiyahow wanaagsani, wadnahayaga ku yaala.
Salaam madaxweyne ku salaam mudane madaxweyne. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland cuntub ka mida ciidanka gobolka Saraar baa salaam kula diyaara. Ku soo dhowow. Daje galab saar dab, daje dab.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya iyo wafdigu hogaaminayo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Saraar. Waxaanu leenahay adiga iyo wafdigaagaba ku soo dhowaaba qalbi furan iyo hambalyo iyo wanaag iyo quluub wanaagsan oo saafiya ayaan madaxweyne kugu soo dhoweyna adiga iyo muxuu ahaa golahaaga wasiirada iyo wafdiga kale kula socda. Waxaa kaloo oo aanu ka mahad celinaynaa waxqabadka ballaaran ee qarankan u samaysay. Weliba gaar ahaan annagu si gaara waxaanu uga mahad celinaynaa dalabka iyagii anigiyo muxuu ahaa shacabka reer Saraareedba ee aad jawaabta wanaagsanna siisay iyo wixii aanu kaa dalbannay oo hadda wax socda iyo wax muxuu ahaa dhammaadayba labadaba ay leeyihiin iyo qaar aanu dalban doonnaba. Waanu kaaga mahad celinay madaxweyne, kuna soo dhowow gobolka Saraar oo hadda jooga meel wanaagsan maraya, shacbigiisuna yahay dad aad iyo aad xukuumaddooda ugu kalsoon, soona dhoweynaya, hiiliyahooba la garab taagan, jecella qarannimadu inay hore u socoto Somaliland. Waxaa kaloo ah halkan yaalla gogol nabadeed oo nabad ah oo lagu muxuu ahaa lagu dhammaystiray dhibaatooyin badan oo dadka dhex maray communitiga iyo dadka muxuu ahaa aad iyo aad u soo wanaagsan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa aad iyo aad, 100% ayaanu idinku soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karin oo aad iyo aad u ballaadhan aanu u diraynaa shicib weynihii ilaa markaannu Hargeysa ka soo baxnay, hadday madaxda gobolka Sool tahay iyo hadday tahay madaxda degmooyinka Dacar Budhuq, Abdaal iyo Berberaba sida qiimaha iyo qaayaa lahaa u soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee maxaan ku dhahdaa uu horkacayey. Waxaanu kaloo kale sida si mahadle aanu ugu mahadnaqaynaa dadkii faraha badnaa ee nagaga hor yimi Berbera, Sheekh iyo madaxdii gobolka Togdheer iyo degmada Burco ee halka krasharka ilaa iyo Qoyta iyaguna nagaga hor yimi ilaa aanu Burco soo gelaynay, maxaan ku dhahdaa, iyo gobolka Saraarna nala socday, iyagana mahad ballaadhan ayaanu u jeedinaynaa. Waxaan kaloona mid aan mahadnaqaan la ilaawi karin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u jeedinayaa dadweynaha sharafta badan ee gobolka Saraar, gaar ahaan qolyihii kirarka nagaga hor yimi ee madaxda gobolka Saraar iyo degmada cusub ee ballaadhan ee qiimaha leh taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ku leh ee Wadaamo Gooye iyo maxaan ku dhahdaa degmada Caynaba. Caynaba waa ka warhaysaan, beryahan waxaa ka socday nabadayn qaran oo howlaha maanta aanu safarkayga inuu kow ka yahay ay ku jirto wasiirkan berber taagan Maxamed Aadan iyo wasiir Cali Siciid Reegal iyo deegaankoodii ay tahay. Runtiina nabadda ay aad iyo aad aad ka warhaysaan Khaatumo ay si qiimo iyo qaayale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maxaan ku dhahdaa ay hawshaa uga dhameeyeen. Safarka iyaga waanu sii soconaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad shicibkii ballaadhnaa ee Caynaba iyo Wadaamo Gooye ee ardayda lahaa, ee dhallinyarada lahaa, ee haweenka lahaa, ee madaxda gobolka iyo degmooyinkaba lahaa, si mahadnaqaan la soo koobi karayn ayuu u fudinayaa. Qarannimaduna waa dhulay ku maanta waxaa Jamhuuriyadda Somaliland midunbaa horumarka uu ku suntanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin maanta waxaa raacday waxa weeye ilaa bari ilaa galbeed Jamhuuriyadda Somaliland wax Ilaahay loogu mahadnaqo waa mid, midhaheedana waa la goon doonaa biidnillahi kariim.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii geygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobanimaadu tahay wuu garanayaa. Geyga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Geyga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gaangaambiyaha gabashada xunleegaladiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'ushaan heliyo galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinka hasiriyo garawaa ka jira. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidii gashiyo gardarrada dhacdaba gooriyo ayaan geed lawaaba iyo golo iyo ardagarta nugu naqa umad gacaalaho. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidii gashiyo gardarrada dhacdaba gooriyo ayaan geed lawaaba iyo gola iyo ardagarta noogu naqa umad gacaalaho. Gayga Somaliland, Galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libiga hasibiyo garawaa ka jira gaangaan biyaha gu'uushan heliya galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libiga hasiriyo garawaa ka jira gaangaan biyaha gabashada xunle gu'uusha heliyo.
Madaxweyne, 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 madaxweyne.
Nabadgelyo way kugu soo dhaweynaysaa, waxay kaloo kuugu hambalyeynaysaa hawshii isku shaandhaynta berigii dhaweytoole aad samaysay ee aad u magacowday xubnaha golaha wasiirada, isku shaandhayn iyo xubno cusubba oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka ku-xigeenka cadaaladda, wasiiru dowlaha beeraha iyo xubnihii kale asnaynaa. Dhowr baaqna waa sii daynay. Waxaanu madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kugu soo dhowaynaynaa degmada Yagoori oo ah hooyadii Somaliland, oo ah meeshii Balligubad loo kale idiina Balligubad loo kale ayay tahay Yagoori. Waxayna mudan tahay, mudnaan bay mudan tahay. Wixii aad maanta ugu dhawaaqdid waxqabad badan bay tabanaysaa oo ay rabtaa inaad u qabatid oo aad u magacowdid bay tabanaysaa, mudane madaxweyne. Iminkana waayahay, waxaan ku soo dhowaynayaa badhasaabka gobolka Sool, Mustafa Shiine.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed, wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, saraakiisha kale ciidamada iyo madaxda kaleba iyo dadka, saraakiisha kale ciidamada uu ka mid yahay madaxda kaleba iyo deegaanka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, uu ka mid yahay garaadka guud deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Garaad Ismaaciil. Waxaan idinku salaamay salaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Madaxweyne, maanta waxaynu joognaa waa Yagoori. Salaan ka bacdi waxaadna tahay madaxweyne, maanta waxaynu joognaa waa Yagoori. Madaxweynihii ugu horeeyey tahay runtii ee qaabkaa loogu soo dhoweeyo ee maanta gogoshaa loo dhigo dadka qalbiga iyagoo ka ogol, ee maanta gogoshaa loo dhigo dadka qalbiga iyagoo ka ogol, ay maanta soo dhoweeyaan reer Yagoori, iyo maanta inay dhammaystirantay Jamhuuriyadda Somaliland, farxad iyo maanta inay dhammaystirantay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo hadal badan si uu kugu soo dhaweeyo adigana maanta oo aynu ku sharafno, si uu kugu soo dhaweeyo adigana maanta oo aynu ku sharafno.
Maanta waxaanu halkan ku soo dhoweynay maalin Jimco ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, uu ka mid yahay musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, saraakiisha, wasiirada, saraakiil xigeennada, guurtida, marwada madaxweynaha. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn noo ah anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha iyo salaadiinta Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow safarka aad ku timi deegaamada gobollada bariga. Waan garaadkoodii ahay ee aad Burco ka soo bilowday, ee aad ku soo xeshisay tuulooyinkii, ee aad Caynaba xalay u hooyatay, ee maantana waxaa weeye Daarasalaam lagaaga hor yimi, ee aad Oog soo martay. Magaaladan iyo Goorina ay si qiimo badan kuu soo dhowaysay, magaalooyinkii kale ee Ara Caddeeye iyo Laascaanoodna ay kuu dhiman yihiin iyo deegaamadii kale waa kugu soo dhowaynaynaa. Shacabweynaha reer Yogoori soo dhowow bay ku leeyihiin qalbo furan. Intaasaan hadalkayga kaga baxayaa. Hadalku waxaa weeye gole iyo madal buu yeelan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddeerna waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Reer Yagoori aad iyo aad baan idinku Jaamac iyo reer Yagoori aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican qiimaha le aad noo soo dhoweyseen. Insha Allahu tacaala annaguna muxuu ahay waanu aad baan ugu faraxsanay inaan halkan nimaadno. Sida aad qiimaha iyo qaayaha le aad noo soo dhoweyseen waa idinka mahad celinaynaa.
Health post, xarun caafimaad oo aynu tuuladan maanta dhagax dhigayno, Tuula Samakaab. Waxaan kugu soo dhaweynayna madaxda Tuula Samakaab oo MCH-ka goobta caafimaadka dhagax dhigi doonto. Kusoo dhawow madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu mid khayr qabta Ilaahay nooga dhigo, khayr iyo caafimaadda inaga siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh, waa dharaar.
Shaqe waa dhididka saydh, horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh, horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena. Somaliland, madaxweyne daacadayaale Somaliland, waa geesigii madaxweyne daacadayaale, waa guusha sida, waa geesigii, aan galab lahayn, waa guusha sida, aan galab lahayn, waa guusha sida madaxweyne daacadayaale Somaliland yaale, Somaliland cadayaale, Somaliland madaxweyne daacadayaale, madaxweyne daacadayaale, Somaliland, madaxweyne
Taasay isugu soo baxeen. Waxaa maanta lagaaga codsanayaa halka kan waddada halkaa kaaga muuqata oo ah waddada aadda magaalada degmada Xudun, Awrboogays, Buqufuliye, Cerigaaba halkaa ka gasha, inaad noo dhagax dhigtid. Diyaar ku yahay, sanaadiintiina ay wada joogto, in ayaannu kaa codsannaa qurba joogtii, ganacsatadii, diyaar baannu nahay inaad noo dhagax dhigtid waddada.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena Dheefsanee dhisay, Aan kula dhisee dhisay, Aan wada dhisnee dhisay.
Dhulkeena. Dhisay. Dhisay. Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Caddeeyo Xudun baa loo dhagax dhigayaa waddada tan oo ay jaaliyaddu dhisanayso, madaxweynuhuna gacan ka geysanayo, iyo dayactirkii Ari Caddeeyo waddadeeda.
Bismillaah, bismillaah.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah degaanka Ari Caddeeye u ah, degaanka gobolka Sool u ah, degaanka aynu joogno sharaf waa in madaxweynihii maanta halkan nagu soo booqday, halkanna uu ku dhagax dhigay dayactir 1 kilomitir iyo 300 mitir oo Ari Caddeeye oo halka go'day, iyo waddadii Ari Caddeeye iyo Xudun oo ah 85 kilomitir. Intaasa halkan lagu dhagax dhigay. Madaxweyne, aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya magaca deegaanka iyo magaca xukuumaddaadaba, aad baan lagaaga mahadnaqayaa arrintaa. Waxaan ku soo wareejinayaa wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna kelmaddiisa odhanaya.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Reer Ari Caddeeyo, waad maqlaysaan howlaha aad gasheen iyo qaybta aad ka qaadateen isbeddelada socda, shirkiinni taariikhiga aad halka ku qabateen iyo sida ay dadkeedu u halgamaya daraaddeed. Waad arkaysaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland halka kan inuu idinku yimi. Waa sida ugu weyn baa maamuus laydinku siiyey deegaan ahaan, degmuu idinku magacaabay. Iminkana magaalada markaynu halkan buundada dhigno, uu dhagaxa dhigo, ayaa loo gudbayaa oo cabbaar fadhiisanayaa. Waad arkaysaan qiimaha laydin siiyey, idinkana waxaa laydinka sugayaa.
Mudane madaxweyne, Adhi Caddeeye ee halka kilomitir iyo xoogaaga iyo ta Xudun iyo Adhi Caddeeye oo ay maalgelinayaan qurba joogta deegaanka, wixii dowladdu ku dari kartana aanu marti idinka nahay, laakiin budiguhu maalgelintu waa qurba joogta deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullah, aad baad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta wafdiga sharafta leh oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo howlaha quruxda badan oo laga qabtay dhagaxdhigga waddada Xudun iyo Laascaanood, 85 kilomitir. Xudun iyo Adha Caddeeye waa 85 kilomitir sidii wasiirkuba sheegay, iyo 1 kilomitir iyo badh ama 1 kilomitir iyo 300 mitir oo dayactirina oo ay dowladdu maalgelinayso. Haddaannu nahay dadka deegaanka, qurbajoogtayada iyo miyiga iyo magaaladaba, Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu qayb lixaadle ka qaadanno. Waxaanu codsanaynaa in dowladda iyo madaxweynuhuba ay wixii ay nagu caawin karaan nagaga caawiyaan waddadaas oo muhim u ah isku xidhka deegaanka iyo dadkaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa suldaanka, Suldaan Mustafe oo ah suldaankii deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran oo la socda. Waxaana aad uga mahad celinaynaa dhagaxdhiga maanta la sameeyey. Sida ay caaqiladu sheegeen, annaguna diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadanay ase deegaan ahaan. Magaalada degmada Adhicadeeye nasiib badan bay isku darsatay, iyadoo haddeer degmo noqotay, ayadoo madaxweynihii uu soo booqday iyo iyadoo mataqaanaa horumar badan laga samaynayo. Wixii hadal oo dambe madasha ayaan u dhiganaynaa insha Allah. Waana aad baan idinka mahad celinayaa, madaxweynahan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaanu dhinaca dhigno maanta hawshan muhiimka ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisee dhisay.
Maanta, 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 madaxeen banaane maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena sharafta leh ee Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya haddaan nahay degmada Adhi Caddeeye.
Anigoo guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Laascaanood, ururka Naw, waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa madaxweynaha sharafta leh sida qaaligaa noogu yimid, noo siiya degmada Adhi Caddeeye, annagoo ah gobolka Sool oo ahna mas-uul.
Beerta iyo ciidamadu dhisee u dhanyahay hubkiyo dhaqaliyo waxqabad, dhaqaliyo waxqabad. Axmed Daartumar dhagax meeshu dhigo, Axmed Daartumar dhabinay ka tahay, Axmed Daartumar dhabinay ka tahay, dooyigii fayo uu dhaadan yahay. Axmed Daartumar dhabinay ka tahay, dooyigii fayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, saacad madaxweyne, waxaa jirta magaalada aynu joognay Laascaanood inay tahay magaalo aan aad u dhiraysnayn. Waxaan ugu talagalay markii aad ii soo bedeshay halkan qorshayaashii ugu horreeyey inaynu dhirayno magaalada. Anigoo kaashanaya wasaaradda deegaanka, waxaanu qorsheynay 2000 oo geed oo geedka dhamasta ah lagu beero magaaladan. Waxaan soo qaaday 200 oo xabay ugu horreysay. Dabadeedna maanta waxaanu doonaynaa xabadda ugu horreysay inaad ugu qotomisid. Waxaa kaloo madaxweyne kuu sheegay qorshayaashii aanu meesha la mid waxaa ka mid ah garoonka inaga soo horjeeda kubadda cagta oo aad adigu dhistay oo lacagtii oo dhan ee xukuumaddaadu bixisay lagu dhisayay, in rooggii casriga oo artificial rooggiina aanu keennay uu magaalada dhex yaallo maanta. Rooggaana guud ahaan wasaaradda maaliyaddaa bixisay. Marwe Samsam Cabdi Aadan, Ilaahay raalliha ka noqday, ayaa noo ogolaatay, iyadaa fulisayna oo dhammaystirtay. Maanta wuxuu u dhiman oo keliya in ninkii aqoonta u lahaa dhigista oo Hargeysa garoonkeeni Hargeysa dhisaya uu inoo yimaado. Ninkaasaa dhigi doonaa, 2 wiigoo dambeyn qaadanaysa haddii Alla yidhi. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad maanta noogu duceyso inuu Ilaahay noo barakeeyo in magaaladaasi ay dhirowdo. Assalaamu calaykum.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isu weheshano.
Madaxweynihii aan godob lahayn, waa madaxweynihii, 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 waa gaasigii, waa gaasigii, waa gaasigii, waa gaasigii, waa gaasigii, waa gaasigii.
Jaamacadda ka leexanaysay oo ka mid a 10kii kilomitir aad dhagax dhigtay muddadii horead noo timi oo ay dhammaatay. Maanta jidkii kilomitirka afraad baa noo dhammaaday, iyadoo saddex kalena gacanta lagu hayo. Waa waxqabadkii mudan madaxweyne aad ka qabatay degmada intaad xilka haysay iyo in ka badanba. Waxaan leeyahay intii ka hadhay madaxweyne ha noolagu daro intii ka dhiman oo ahayd 3 kilomitir iyo wixii noolagu darayo. Aad iyo aadna waa kaaga. Waxay ku taallaa, waan sheegay, waxay ku taallaa jaamacadda iyo masaajidka leexanaysaa, waxay ka soo wareegaysaa Farxas Kulle. Saddex waddo oo noo 3 kilomitir oo ka dhiman iyo wixii lagu daraya, mudan madaxweyne, waanu kaaga fadhinaa, waa kaaga mahadcelinaa. Wixii hore hal biriij ayaanu isla codsanaynaa oo ka gudbaya toga. Wabilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sacaad madaxweyne, halkani waxaa weeye maanta waa waddo 3 kilomitir oo dhinacan u baxaysa koonfurta oo halkaa Faarax Suulo ka soo wareegaysa. Waddadii kale aynu dhisnay innaga kusoo qabsoomaysa. Sidoo kale halkaa waxaynu dhagax dhigi doonaa saddex kale.
Madaxweyne, waa markii aad magacowday qorshayaashii aan kuula yimid ee aad ii ogolaatay in la fuliyo 6da kilomitir ee waddada ah, iyadoo wasiiradii howlaha guud iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo deegaanka si aan kuu sheegay qorshayaasha ula tegay ay aqbaleen oo amarkaagii ay fuliyeen. Madaxweyne, waddadanu dhagax dhigaynaa waa waddo maanta halbowlaha magaaladani oo yaraynaysa saxmadda gaadiidka ah, waana waxqabadkii xukuumadda. Sidaa waxaanu kugu rajaynaynaa, aanu kugu soo dhawaynaynaa inaad noo furto ood xadhig ka jirto. Cadaadul wasiir, ku soo dhowo, nooguna ducee.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, mar labaad waxaanu doonaynaa waddadan oo u baxaysa dhinaca bariga oo 3 kilomitir iyaduna oo fududayn doonta saxmadda iyo gaadiidka isku socodka magaalada inaad madaxweyne noo dhagax dhigtid ood noogu ducaysid. Wasalaamu calaykum.
Sawirka qaata, sawirkaas u qaata.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan ka baryaynaa inaan mashruuca kanan maanta dhagax dhigano uu noqdo kii dalkii dadkaba u faa'iideeyay, insha Allahu tacaala. Allah yaqliqu.
Shicibiyahow wanaagsani waxyahayagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani waxyahayagii rumaadow. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano.
Waa qaybtii oo dhismuhu hadda ku socdo, waa qaybtii qofku markuu shoogsan yahay ee ka soo baxa qaybta qalliinka la dhigayo, intensive care unitkii weeye. Qaybtii carruurta la jiifinayey ee bahalkaana ka muuqata iyadana oo ah qaybtii carruur nafaqadaraantu markay ku dhacdo qofka la dhigayo oo dhakhaatiirtii. Intan waa intaa halkaa waxaa ka qaybtii marka intan waa intaa halkaa waxaa ka soo jeeda blood bank isna inoo ka soo jeeda, isna gacanta lagu hayo, talaagada inoo yaalin wixii Salmaan Ciise Xagla Toosiye uu keenay oo si mataqan kaydka dhiiggu aan marno dhiigga loo waayin loo helo, oo si mataqan kaydka dhiiggu aan marno dhiigga loo waayin loo helo. Xagga waxaa ka socday qaybtaas waa intaa. Xagga waxaa ka socday halkaa waa qaybtii meydka kameriga qaybta hadda la buuxiyo waa qaybta hadda la jeexayayana. 17 dhisme, sagaal baa hadda bilowday oo gacanta lagu hayaa. Wixii sagaal baa hadda lagu hayaa, kambanigu waa lagu hayaa. Annagaa nidhi noo kala wixii kalena gacanta ayaa lagu hayaa, kambanigu waa annagaa nidhi noo kala hormariyo. Marka insha Allah waynu dhaqaaqaynaa, waxaanu dhaqaaqaynaa qaybahan kale. Marka insha Allah waynu dhaqaaqaynaa, waxaanu dhaqaaqaynaa qaybahan kale muhiimka ah. Waxaynu soo dhaafnay qaybtii qalliinka ee dumarka. Marka qaybta ku xigta ee laga shaqaynaya gacanta kula jira shirkadda Albaraka gacanta kula jirta kameriga hawsha wadaa waa qaybtii shaqaaluhu ay seexanayeen markay waardiyaha ka degaan ee qalliinka ka soo baxaan, waa guryihii lagu nasanayey ee ay seexanayeen weeye. Qaybtaa kale halkaas ee hadda socota kamerigu gacanta Albaraka gacanta ku haya waa qaybtii emergency dhaawacyada ku soo dhacayeen, emergenciyada ku soo dhacayeen. Farmasigii bay leedahay, laabkii bay leedahay, OPD-gii bay leedahay, oo waa waxyaalihii wasiirku markii aanu shaqadaas leeyagnay wasiirku finalize gareeyey bay ka mid ahaayeen. Waa qayb casriya laga dhisayaa oo aad dhakhaatiirtu dhulay ku degaan bay leeyihiin.
Qaybtii shaybaar gaaray leeyihiin. Markaa dhismahu hadda waxaa noo bilowday waa 9, 17 dhismaale meesha maraya. Kuwan oo dhan roofka laga qaadaya waa rehabilitation, sida wasiirku approve gareeyey, wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Saleebaan uu bixiyo waa in laga dhammaan la rehabilitation lagu sameeya qaybaha kala taagan. Marka mudane madaxweyne, mudane wasiir, hawsha halkaasay maraysaa, waa noo dhaqaaqday. Shaqadii laba qaybood boo socotaa. Marka qayb waa parallel oo shaqadii dhakhaatiirtii hawshii bay ku jiraan, waa shaqaynayaan. Qaybna shaqadii kambaniga iyo dhismihii baa socda, oo labadii hawlood cusbitaalku ma xidhna. Marka parallel annana shaqadayda caafimaad baan wadnaa, kambaniguna shaqadiisu wataa. Marka labada qayboodba waa noocaa.
Baranayeen oo dhanna waxay ugu jirtaa gudaha. Marka wuxuuda halkaasuu ugu maamulan yahay oo ugu dhan yahay. Waana dhismaha dee guud ahaan waa laydinka bixiyey, isuduwaha ku-xigeenka idinka warbixiyey. Waa dhismihii wasaaradda caafimaadka iyo Somaliland ay u dhistay macadka caafimaadka. Capacity-gaasuu leeyahay, waynu socon gudaha. Marka
Hadda qalin jebinaya, hadda qalin jebinaya.
Dowladdii Siyaad Barre waxay ku dartay ilaa ay dhismo kaloo dowladda dhismo kaloo ayay ku dartay. Waxaa kaloo keliya u jiray dowladdii Puntland 9 sano meesha joogtay, waxay ka tagtay maxkamadda oo qabyo ah. Maanta dhismayaasha aad arkaysa oo dhan waxaa dhisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, weliba khaasatan intii aad joogtay madaxweyne la dhisay 90%. Marka waxaa sharaf ah taasi inay keentay in dhallinyarada markaanu sheekaysanayno ee la doodayo ee qurba joogga halkana shirar ku qabteen raggii ugu daraay Somaliland kasoo horjeedi jiray berigii xagla toosi nagu adkaa la socday, inay yidhahdaan maanta xaglaa naga saxsanaa ay yidhahdaan. Oo markay arkeen waxqabadkii meeshan iyo muuqaalka Somaliland iyo dowladnimadu ay leedahay, markay kala nabadgaleen iyagu waa ciidankii madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee commander chiefkooda ahayd. Maanta waxay shalay odhan jireen ciidamada nalaga qaado, maanta waxay nagu haystaan maalin dhaweedoon meel dabataag la ciidanka ka soo qaadnay, way nagu haystaan cuqaashii iyo waayeelkii iyo dhallinyaradiiba ciidankii noo soo celiyey leeyihin. Marka maanta waa arkaysaa madaxweyne Somaliland dadku inay ka dhaadhacday oo 16-kii sane rasuulku quluubta dadka dhisay oo kale, waxqabadkaasina quluubtii dadka dhisay madaxweyne.
Shicibiyahow wanaagsani wadnaha iyaga ku yaala. Shicibiyahow wanaagsani wadnaha iyaga ku yaala. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan marka ka gudbo, waxaan usoo kacay inaan warbixin kooban ka siiyo madaxweynaha mashaariicda uu geliyey. Laascaanood aad bay u ballaaran tahay, laakiin mashruuca uu madaxweynuhu u qoondeeyey caafimaadka, madaxweyne, dadaal badan oo adigu samaysay, danayn badan oo aad samaysay iyo dadaal badan oo aad samaysay ayaa waxay keentay in sanduuqa horumarinta Somaliland SDF ay uu ka caafimaadku ka helo $3 milyan oo la gelinayo cusbitaalka magaalada Laascaanood. Muddo sanad iyo dheeraad ka hora ayaa hawshaasi dhammaatay madaxweyne, laakiin hadda ayaa implementationkii ama shaqada bilowgeedii uu bilaabmay. Waxaad soo aragtay madaxweyne dhismayaashii cusbitaalka oo socda. Cusbitaalka waxaa dhisay madaxweyne Ingiriiskii 48-dii, Injineer Cali Jirdaa dhisay. Laga soo bilaabo maalintaa dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya waxba kamay qaban.
Ingiriiska iyo madaxweyne Siilaanyo waxba uma dhexaynin. Waa wax ka mid noqon doona legacies-ka aad ka tagtay buu noqon doonaa. Dhismayaasha Ingiriisku ka tegey toddoba dhismay madaxweyne ahaayeen, toddoba dhismo oo aada iyo aada u gaboobay oo qaarkood dunsan yihiin. Waxaa iminka lagu daray oo la dhisayaa 17 dhisme oo cusub iyo toddobadii hore oo dib loo hagaajinayay. Marka cusbitaalku wuxuu ka koobnaan doonaa 24 dhismo oo kala gedisan. Madaxweyne, waxaa ku jira mashruuca dhakhaatiir saddexa ayaa ku jira oo mid yahay qalliinka, midna yahay dumarka, midna yahay sooxiye. Waxaa ku jira gunno 54 shaqaale ah oo afarna ay tahay gobolka caafimaadka gobolka, 50na ay tahay dhakhtarka. Waxaa ku jira daawada oo laga keenayo hay-ad la yidhaahdo IDA oo Holland ah. Waxaa ku jira qalab waxa la yaala wuxuu cusbitaalku u baahan yahay in la soo iibiyo, la dhigo. Mashruucu wuxuu soco qorshihiisii hore wuxuu ahaa 2 sano. Waxaa ku jira running costigii ama dhaqaalihii cusbitaalka lagu wadayey oo dhan. 2 sanoay ahayd, mashruuc 2 sano u ahaa, laakiin habsan ka yimid dhinaca SDF ta ayaanu waxaanu luminay 4 bilood iminka oo sanad iyo 8 bilood buu soconayaa, annagoo filayna in la kordhin doono insha Allah. Madaxweyne, dhismahan iminka aada martay maxadkan waa waxqabadkaagii. Markii wasaaradda lay dhiibay halkanaan imid oo iskuulku wuxuu ku jiray guri kira ah. Maantana waad aragtaa dhismo $300,000 oo aad adigu bixisayabaa magaranaysa baa la geliyey. Madaxweyne, anoo wasiirkii caafimaadka, anoo wasiir ka soo jeeda deegaankana, 100% 100% waxaan kaaga mahad celinaya waxqabadka hagar la-aanta ah ee aada gelisay deegaankan. Dowladihii hore Soomaaliya wixii la isku odhan jiray, ama ha noqoto tii civilianka ahayd ama ha noqoto tii militariga ahayd, waxba may qaban, waxba kamay qaban halkan. Puntland oo mar joogi jirtay waxar may keenin waxar. Waxa weeye madaxweyne, ammaan iyo sharaf ayaad naga mudan tahay. Waan kuu mahad celinayaa anoo ku hadlaya afka shacabka deegaankan oo dhan. Aada iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka madaxtooyada si uusna kelmadiis kelmadii.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay soo kormeeraan, aanu kormeer shaqo ku soo marro dhismaha cusbitaalka weyn ee magaalo madaxda gobolka Sool, Laascaanood, ka socda. Madaxweynuhu halkan wuxuu u yimi inuu indha indheeyo shaqada halkan ka socota, horumarka laga wado, halka uu marayo halkan iyo muxuu ahaayey dugsiga boardingka ah oo isagana madaxweynaha iyo wafdigiisu ay tegi doonaan. Gobolka Sool waa gobol weyn oo muhiim u ah xukuumadda Somaliland. Xisbiga Kulmiya markuu talada dalka ku guulaystay 2010-kii, bishii 27-kii Julaay, markii 2010-kii uu talada dalka la wareegay, waxa uu garwaaqsaday sidii khudbaddii madaxweynaha shalay ku jirtay ee magaalada Adhi Caddeeye. Waxa uu madaxweynuhu garwaaqsaday iyo mas-uuliyiintii kale ee kaaliyaashiisa ku xeeraa in gobolka Sool uu dibudhac badani ka jiro oo uu ka
Ka hooseeyo heerka horumarkiisu gobollada kale ee Somaliland marka loo eego. Waxaa qiimayn ay ku soo baxday in nidaamyadii kala duduwanaa ee muxuu ahaayey u kala dambeeyey gacan ku haynta talada gobolkan in aan wax badan laga qaban. Taariikhdu been ma sheegto, qorax iyo cadceed jirtana cidina sacab kuma qarin karto. 6 sano ayaa maanta laga joogaa xilligaa go'aankaa adag madaxweynuhu qaatay in gobolkan horumar laga sameeyo. Waxaynu isweydiinaynaa maxaa Sool ka qabsoomay? Cidda firi kartaa maanta ma jirto. Maxaa Sool ka qabsoomay 6daa sano oo xukuumadda Kulmiye qabatay? Maxaa Sool ka qabsoomay 3dii sane ka horreeyey ee xukuumaddii Daahir Riyaale ay gobolkan gacanta ku haysay? Waa 9kaa sano ayay xukuumadda Somaliland, dowladda qaranka Somaliland, gacanta ku haysay gobolkan Sool oo uu gobolkani si buuxda uga mid ahaa. 8 sano oo maamulka Puntland qabsaday gobolkan oo uu haystay, maxaa ka qabsoomay? Iyadana waa la isweydiinaya, taariikhdaa sheegaysaa. Maxaa muxuu ahaayey dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka qabatay 21kii sano? Maxay dowladihii rayidkaa ka qabseen 9kii sannadood ee xorriyadda la qaatay ka dambeysay? Maxaa dowladdii Ingiriisi ayna gumaysanaysay ka qabatay? Mid waliba buug bay leedahay, cidda firi kartaana ma jirto. Wixii Maxamed Siyaad Barre ka qabtayna waa la yaqaanaa, cidina dafiri mayso. Laamiyadii iyo waddooyinkii iyo daarihii Bile Rafle ka dhisay Burco iyo Laascaanood iyo Berbera ayaan cidina dafirin ee loogu lib hayaayoo la yidhaho waa laamigii Bile Rafle, waa kawaankii. Taariikhdu ma guurto, si kastoo loo kala aragti duwanaayo. Muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo danaynaya horumarka gobolkan, waxaa laga qabtay wax fara badan. Waxaa ka mid a xaruntana maanta dhallinyaradiinani fadhidaan, ardada ee wax ku barataan, oo ah iskuul iyo machad ay ku bartaan, lagu tababaro da'yarta caafimaadka baranaysa. Shaybaarkii baynu soo aragnay, maktabaddii baynu soo aragnay. Waa wax weyn weyn, waa wax aada u weyn. Gobollo fara badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo ka horumar horreeyey gobolkan ayaan iskuulkani ka jirin. Waan ku hambalyaynayaa maamulka gacanta ku haya, waanu ku hambalyaynaynaa wasiirka caafimaadka qorshaha uu madaxweynaha ula yimi. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu arrintaa uu oggolaaday ee uu amray in la meel mariyo. Waxaa ka mid ah cusbitaalkanaynu maanta joogno, waa cusbitaalkii Ingiriisku dhisay 1948kii. Xilligaa waa kaa maanta dayactirkiisa maanta inoo xigo. Halkan waxaa la gelinayaa lacag fara badan. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa muxuu ahaayey dowladaha aynu saaxiibada nahay ee horumarka inaga caawiya, oo sanduuqa SDF 7 milyan oo dollar gobolkan la gelinayo. Waxaanu beeninaynaa wararka sheegaya inaan gobolkan horumar sanduuqaa laga gelin. Waxaanu caddaynaynaa in 7 milyan oo dollar ay ku kacayaan saddexda mashruuca: mashruucan caafimaadka cusbitaalka magaalada Laascaanood laga fulinayo oo 3 milyan ku kacaya, ee tafaasiishiisa halka laga akhriyo waxaa la dhisayo iyo waxa la qabanayo. Dugsiga boardingka ah 3 milyan baa isagana gelaya iyo 1 milyan oo biyaha ah. Lacagtaas waxaa qorshaheeda dhigay oo muxuu ahaayey ku tala qorshahaa dejiyey xukuumadda Somaliland oo madaxweyne Siilaan iyo madaxweynaha ka yahay. Dalalkaanu saaxiibka nahayna waanu ku qancinnay horumarka gool Sool inuu been yahay. Waxaanu ku qancinnay oo hawl badan naga qaatay in dhulkani aanu ahayn dhul la isku haysto ee yahay dhul u baahan horumar oo u baahan in adduun la geliyo ayaanu ku qancinay. Waxaa noo qorshaysan in laga maalgeliyo sanduuqa Somaliland Development Fund gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo iyo Buuhoodle iyo Sanaag Bari mashaariic aada u fara badan 2017-ka iyo 2018-ka, oo qorshihiisii labaad gacanta lagu hayo. Waxay noqon doonaan qaybaha gobollada Somaliland ugu faraha badan ayaa laga gelin doonaa, iyadoo la tixgelinayo in la soo jiido. Waxaa qorshaha maanta dejinaya maaha dowlad soo socota, waa ta talada gacanta ku haysa.
Xisbiga Kulmiye oo aanu filayno inaanu guulaha aanu gaadhnay dartii talada ku soo noqon doona aanu rajaynayno, muxuu ahaayey, seeskaanu hadda usii dhigaynaa, seeskaanu usii dhigaynaa. Waxaa mashaariic kaloo fara badan baa magaalada laga fuliyey. Waxa waddooyin baa ka mid ah, 7 kilomitir oo wadda ayaan xukuumad ahaan hore u samaynay. Iminkana lix baa gacanta lagu hayaa, saddexna dhammaadeen, saddexna saak aynu dhagax dhignay. Waxaa kaloo la samayn doonaa 4 kilomitir oo dambe ayaa iyadana la samayn doonaa. Taa macnaheedu waxa weeye buurihii Laascaanood iyo dhegedkii inay laami noqdaan, inay laami in badan oo ka midi noqdaan. Solar systemkii baynu samaynay, garoon casriyo dhallinyaradu ku ciyaarto, garoonkii noo dhisan baynu roog dhigaynaa oo lacag laga qaadayna bilaasha oo ay iyagu leeyihiin, oo aynu doonayno inay ku tababartaan oo ay kaga baaqdaan balwadda iyo tahriibka iyo wixii la mida. Waxaanu ka dhisnay gobolka jaamacadda Nugaal, $900,000 baanu gelinay. Waxa weeye waxaa oo adduuna laxajeclo aanu gobolkan ka qabna iyo dadkan iyo aaminsanaan aanu aaminsanayna waxa nala leeyihiin ayaanu gelinayni. Ma ahayn laaluush, ma ahayn wax qasabna lagaga qaaday, labadaa midna ma ahayn. Waa wax ay dadkani nala leeyihiin, qarankan bay ka mid yihiin, dalkanay wax ku leeyihiin. Maamulka Puntland waa ku gacanta ku hayay. Waxay ugu weynaa xuduud kumay doodayeen, waxay ku doodayeen dhiig baynu wadaagnaa. Haddii DNA-ga la qaado dadka dhulka yaalla, waxay inta badan isku DNA noqonayaan dadkan ay ooda wadaagaan, isdhalaan ee kala ay isdhalaan. Anigu qof ahaan haddii DNA-gayga saaka la qaado, sagaal awow baa ka soo jeedaa dadkan, sagaal awow baa ka soo jeedaa. Waxaa laga yaabaa ninka Gaalkacyo jooga dee inaanu ka soo jeedin. Waxaan markaa leeyahay oodii ab ka dhow dhirtuna siday isugu xigto ayay isu xoqdaa. Waxaan leeyahay horumarka gobolkani bartilmaameed buu xisbiga Kulmiye u yahay. Dowladda maamulka Puntland maxkamad bal sheega wuxuu ka dhisay 8dii sano, annana sagaal baanu gacanta ku haynay. Haddaa dowladda Somaliland, Kulmiyana lix buu hayay. Waxaana waa qabtay shacbiga, indheergaratada, aqoon-yahanada gobolka ka soo jeeda. Waxaanu leenahay nala eega, nala cadaalad sameeya, qiimeeya, bal isukaayo eega. 8dii sano waxay ka dhiseen maxkamad qabyo ah ayay ka tageen. Waxaanu ka samaynay nabad baanu ka samaynay gobolkan. Ciidamadaanu keenno gumaysigumaanu keenin, inay nabadda ilaaliyaan baanu u keennay. Waa kuwa maanta ku kala hagoogtay beelihii walaala ahaa meel wal oo shaqaaqa ka dhacday. Markii Puntland haysatay habeen walba waa la isku dili jiray. Waxaa la og yahay baronaa la isugu soo kaxaysan jiray magaalada, iyadoo qoys qoys la isku dilayo magaalada. Aanada iyo aargoosgu masaajidka weyn ee Laascaanood hortiisa qoorweyntii magaalada lagu toogtay. Waxa weeye waxaanu leenahay gacanna waxaanu ku wadnaa horumar, midna nabadgelyo, midna waxaanu ku wadnaa inaanu dadka beerkooda isu xaadno, isfahamsiino oo dibu heshiisiin iyo turxansaar u samayno. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaasaanu qabannay. Bulshada reer Sool, walaalada iyada qurbaha jira ee caadifadu hayso ee aragtida qaldan weli ku qafilan tahay, waxaanu leenahay war waxaa iyo qurunka iyo qabyaaladda waa laga baxaye, kaalayoo gobolka nala dhisa haddaad raganimo haysaan, oo horumar ka sameeya, oo hodheela ka sameeya, oo lacagta aad caruuraha doonaysaan inaad kulaysaan ubadkiina wax ku bara oo la tartama gobollada la midka ah. Professor Salemaan oo ah hogaamiyaha jaamacadda Camuud, daayartiisii iyo dadkiisii iyo gobolkiisii waxbuu baray. Maanta waa kaa intaasoo sanad walba waxa ka soo baxa Camuud, intaasoo uwaxoo wax bartay. Waxaanu leenahay waar aan la tartano, gobolladu ha tartameen, tartankaa nagala soo qayb gala, ubadkiina waxbara ayaanu iyagana leenahay. Waxaanu leenahay iska daaya cunfiga, colaadda iyo dhibaatada idinkoo qurbo jooga aad ka wadaan dadka walaalaha ee colaadda ka baxay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Taariikhda Laascaanood waxaa district waxaa laga dhigay 1944, dagaalkii oo sii gabagaboobaya. Magaalada tan markii hore weli aan taara ka dhisnay district oo Cashaana ayaa waxaa laga dhisay isbitaalka biyaha dowladda hoose.
44
Everything waxaa horeeyey magaalada iyo waxaa dhismaha
dadka dega ilaa Taleex ilaa iyo Buuhoodle.
Gobolkan biyaha iyo caafimaadku, madaxweyne, ma kala maarmaan.
Arrimahan biyaha ka qabannay ayaan halka ka sheegaya. Gobolkan intii xisbiga Kulmiye joogay waxaa laga dhisay 10 ceel oo dhaadheer. Waxaa loo qorsheeyey $1,700,000 oo sanduuqa SDF-ka in magaalada Laascaanood biyo sahamin loogu sameeyo. Biyihii waa la helay. Waxaa lagu cabiraa waxa la electroconductivity. Hargeysa waa 700, Boorame waa 800, Burco waa 1200. Biyaha hadda aan halka ka helay waxa weeye 1800 electroconductivity. Haddee wuxuu gaadhaan 2500 ilaa 3000 waxay gaadhaan, hawdu ma ogola in biyaha la cabo. Xisbiga Kulmiye hortii anigu dowladdii aan ka tirsanahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, magaalada tan waxaan gelinay kulligeed pipe baan geliyey, $600,000 baan geliyey, beebkiina waa ku jiraa. Laakiin biyaha lagu soo xidhay oo Gooja Cadda ah ayaa noqday biyahan caafimaadka u wanaagsanayn oo dad fara badan baabiyey. Hadda markii intaa la helay, madaxweynaha safarkiisii aan ku tagnay Imaaraadka waxaa naloo soo ballan qaaday dhaam weyn, laba dhaam, midna Xumba Weyne yahay, midna Laascaanood ereyadiisa yahay, oo mid walba ay ku baxayso $10 milyan. Dhaamkaasi $10 milyan baa ku baxay, Imaaraadka loo ballan qaaday. Mashruuca SDF ta waxaa hadda qorshaysan afar meelood ayaa laga helay biyo wanaagsan oo 1800 ah. Waa Gambare, waa Ari Caddeeye, waa Tifafle, waa Seexawle. Markaan eegnay, Gambare way hoosaysaa, kor in loo soo dalacay rabtaa. Meesha la yidhaha Seexawlana iyo Ari Caddeeye ka shaysaa. Marka waxaanu ka qodaynaa ceelashii halkan oo ka cabbi lahayd Tifafle iyo Ari Caddeeye. Waxaa weheliyey laba dhaam oo kale oo SDF ta oo biyaha lagu sii macaaninayo, beeb kale halkan loo soo gelinayo. Waxaa weheliyey dhaamkaa weyn oo nimankii Carabta study-goodii diyaarad yar bay ku sahmeen oo drone militarigu halkan ayaamaha waa nasigay oo drone yaroo duulduulaysaa meesha timi oo marba meel tegaysa, dabeedna waxay moodeen cirka lagaga soo degay. Carabkii Imaaraadku soo diray shirkad Conser la yidhaahdo ayaa timi. Shirkaddaas waxay baaraysaa, waxay eegtay biyihii. Waxaan ka sugayay hadda, waxaan ku mashquulay saddexdii bilood oo u dambeeyey, dhaamku waa iman lahaa ee arrimahan kale nabadayntaan galay. Marka madaxweyne, Laascaanood waxay helaysaa biyahan gaadhsiinayno ilaa kuwa Burco. Dhaam macaan iyo baa la isku daraya xagga SDF ta iyo ceelashaa. Ceelashaas waa ceelal gaagaaban oo midkiiba 70 70 haddii la dhaafo biyo kasii khatarsan baa la gelaya. De horta biyihii rajadii Laascaanood, madaxweyne, intii aadan xilkaa uguma dhammaan ayaa horta biyihii la dhammaanaya ku biya caafimaadkaa loo sheegay. Waxaan kaloo samaynay gobolka Sool intii aan iminka joogay, magaalada Xudun waxaa u qorshaysan in biyo la geliyo. Adhi Caddeeye laba ceel baa laga qoday, midna kii horu ahaa, midna kii dambe. Magaalada Adhi Caddeeye oo dhan weysada waxaa lagaga cabbaa qasabado. Waxaa kaloo ku xidhan ceel casri ah oo solar ah oo aada iyo aad aad ula yaabso, marna solar ku shaqaynaya oo ceel dheer ah. Ceelkaa ceelkiisa kale jiidali buu ka qodan yahay. Arrinka ku xigaa, waxaan dayac tirnay Awrboogays, madaxweyne. Waxaan kaloo samaynayaa laba arrinka ku xigaa, waxaan dayac tirnay Awrboogays nin Maraykan, madaxweyne. Waxaan kaloo samaynayaa laba dhaam oo aan taariikhda hore loo arag oo dhisaykaas haddii uu hirgalo, dhaamkaas waxay qaadayaan, madaxweyne, 270,000 oo cubic meter. Dhisaykaas haddii uu hirgalo, dhaamkaas waxay qaadayaan, madaxweyne, 260,000 oo Buuhoodle iyo Dhoqoshay, 1,500,000 oo waxay qaadaan 45 ku teersanaa Ingiriiska lixda ah ee Buuhoodle waa 250 dhiig lamana gelayo kuwa gugiisa ayay gaarayaan xoolaha iyo dadka degaanka waa 200 ayaan madaxweyne u qorshay lamana.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Farxad weyn bay intayn xafladda ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in horumarka ka socda gobolka halka laga sharxo oo ay ka muuqato in horumar weyn uu gobolkani sameeyey, horena u socdo, insha Allahu tacaala. Waa halkaas aynu ugala soo dhowaano. Annaguna waxaanu diyaarunahay inaan wixii waxqabada iyo wixii horumarina iyo wixii hore loogu maraya mid walba sida waajibkii xilkuna saaray inaanu gacan weyn ka geysano oo aanu wax ka qabanno ayaanu diyaarunahay.
Ilaahay nala qabto kulligay seen u dhanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Ku soo dhoweynayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinka aad noo timi, halka noogu timi. Soo dhowow baanu ku leenahay kaliya laab. Intaasi waa inta soo dhoweynta. Mudane madaxweyne, haddaan warbixin yar kaa siiyo iskuulkan aynu maanta joogno, iskuulka 1960kii baa la dhisay, wuxuu dhammaaday 1963kii. Anigu waxaan ka mid ahaa ardadii lagu bilaabay iskuulkan baan ka mid ahaa. Waxaa markii hore waxaa nala geeyey iskuulka Beer baa nala geeyey oo aanu 4 iyo 5 ku qaadannay. Dabeedna kani markii uu dhammaaday baa nala ka soo celiyey Beer oo halka nala ku soo celiyey. Dabadeed iskuulkaasi waad aragtaan hadda siduu yahay. Iskuulka waxaa ku dhacay burbur aad indhihiinna ugu jeedaan. Markaa intii dadkii qaxootigii Xamar ka yimi baa galay oo dee iskuulka saa u galay iskuulkan. Dabadeed intii madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo uu joogay ayay garteen in iskuulkii dib loo shaqaalaysiiyo. Markaa saddex mashruuc oo waaweyn oo Laascanood ka hirgalay oo madaxweyne Axmed uu ka hirgeliyey buu ka mid yahay. Saddexdaa mashruuc oo ah waddooyinka oo magaaladu awal xidhnayd hadda laysu furay, waxaa fuliyey dowladda Axmed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha. Mashruuca labaad waxa weeye cusbitalka ood hadda soo marteen oo indhihiina idina ku soo aragteen, kaana dib baa loo kicinayaa. Iskuulkan baa ka mid ah saddexda mashruucee waaweyn ee laga hirgeliyey gobolka. Saddexdaaba waxaa fuliyey madaxweynaheen iyo biyaha intaaba waxaa fuliyey madaxweynaha maanta halka inala jooga. Odhan maayo intaasaa dadka ku filan, laakiin dee saddexdii mashruuc, afartii mashruuc ee ugu waaweynaa ee halkan laga hirgeliyo intaaba dowladdan hadda jirtaa inoo samaysay. Iskuulku markii hore wuxuu ahaan jiray intermediate school boarding ah. Dabeedna hadda baahi baa timi, iskuulladii dhulkii miyiga waxa laga wada sameeyey iskuullo wada intermediate oo aid laga soo baxayo. Iskuulladii dhulka tuulooyinkuna male secondary school. Dabeedna dadkii ilmihii halka uma soo raaci karayaan secondary si ay magaalooyinka waaweyn uga helaan. Marka waxaa la yidhi, war ilmihii tuulooyinka ka soo baxay, aabbihiina dadna halkan aan u joogin, dee iskuulkii waa ka baxayaa, waa lumayaa ilmihii. Marka waa in laga reebaa dadka boarding school secondary oo ilmihii halkan lagu hayo. Sidaasaa taladaasi ku timi madaxweyne. Talo wanaagsan oo saxana way ahayd. Iminka iskuulkani sida loogu talagalay wuxuu qaadayaa 154 arday oo boarding ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Hadda waxaanu ku sii bilaabaynaa, iskuulku wuxuu dhammaanayaa sida rajadu tahay February 2017-ka. Markaa intaa la gaarayo wakhtiga iskuulku dhammaanayo, ardadiisii suu dibaddaanu wax sii baraynaa, guryahaanu u kiraynaynaa, kalaasyo ay wax ku bartaan baanu u kiraynaynaa. Dabeedna marka iskuulku dhammaadaa dadkaas soo guurayaanu halka la keenaya. Horta qorshaha iskuulku, madaxweyne, waa sidaa. Waadna ku mahadsantihiin imaatinka aadna soo booqateen. Intaasaan kaga baxay.
1960gii ina Cigaal baa
Saddex mashruuc Qulu Cali Garaad ka fuliyey.
Saddex mashruuc Qulu Cali Garaad ka fuliyey
deegaanka kan.
Ilaa Siyaad Barre kama fuliyey.
Ilaa Siyaad Barre
mashruuca iskuulka kale Cali Garaad.
Mashruuca iskuulka kale Cali Garaad, wasiirka tacliinta isagaa qorshaha dhigay.
Ingiriis kama Iyo mashruuca xalineed ee mashruuca Yagoori la doonayay in la cashuura cashuura wasiirka markaa markii uu
iyo mashruuca xalineed, iyo mashruuca Yagoori xoolaha doonayay in la naaxiyo. Markaa beerahana wasiirka beerahana tacliinta ahaana
tacliinta ahaana.
Anuka elementarygaan galay, kan ma gelin. Shiikh baan Laakiin halka waxaan maqli jiray afar iskuul,
Elementarygaan galay, kan ma gelin. Shiikh baan. Laakiin halka waxaan maqli jiray afar iskuul,
afar dhoomatari garaadkaa ku jiri
afar dhoomatari garaadkaa ku jiri weliba A class waa one, Isaga niman
waa one, one iyo two. one iyo two. PhD Maraykanka,
hadda PhD Maraykanka. Waxaa loola jiray mid daawad, waxaa loola jiray mid daawad,
silsilad, maxay ha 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 iyo obakhaa saasuu ahaa.
Kuwii shiikh baan anugu garanayaa magacyada.
Kuwii shiikh baan anugu garanayaa magacyada dhoomatariska.
Harar waa markii dalkii Waa markii dalkii
Harar iyo Xalin. Xalin mise daawad? Xalin mise daawad?
Waa qalcad.
Xalin, haa,
Intaasaa kaga baxa.
Aniguna waxaanahay mulkiilaha shirkadda fulinaysa mashruuca. Mashruuca badankiisu wuxuu u badan yahay waxa lagu yidhaahdo dayactir, rehabilitation. Waxaa cusub waxaa ku jira qaybta cuntada, qaybta laundryga, dharmaydhka sida loo yaqaan, muxuu ahaayey, laboratory labka iyo waxyaalo kale oo guryaha guardhouseyo iyo dayr lagu kala qaybinayo wiilasha iyo gabdhaha iyo idamkeeda leeyahay, waxyaalo casriyaysan iyo dayactirka macalimiinta iyo maamulaha aqaladooda iyo waxyaalahaas buu u qaybsan yahay. Waa mashruuc aad iyo aad u culus, u baahan in aad iyo aad loo muxuu ahay taxadaro. Xoogaa waxyaalaha noogu adag waxaa ka mid ah 63-kii iskuulka la dhisay iyo 2016-ka sancadii ahayd saanu isu waafajin lahayn xagga dayactirka. Ha iyo dib u dhiska. Ha, waa wax aad iyo aad u kala fog. Waxyaalaha noogu adag waxaa ka mid ah dhagaxa aad arkaysaanoo berigii hore meesha lagu dhisay, iminka wuu ka dhammaaday waddanka oo la heli maayo. Waxaanu isku dayaynaa inaannu buuro qodno si aanu u soo saarro bilicda, si ay isugu ekaadaan oo waxaysmaan. Haddaanu nahay shirkadda mashruuca fulinaysa, waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaannu dhisno oo adigana kuugu abaalgudno mashaariicda, inaannu wax tayala dhisno oo muuqda, oo xitaa haddii short nagu yimaado xagga maaliyadda aanu lacagtayada ku korno contribution. Taasaanu ballan qaadaynaa. Intaasaanu mahadnaq kadib abaalgud adigana kaaga dhigaynaa, inaan la odhan waxaan yaa bixiyey iyo yaa la dhisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad baan ugu faraxsan in mashruucan muhiimadda weyn la ka soo qayb galo. Aad iyo aad bay tacliintu muhiim u tahay, waxqabadka horumarka iyo aad baa waa waajibaadkii xilka naga saaran, qaranka naga saaran weeye inaan hawshaa ay fusho oo mashruucaasi weyn uu hirgalo. Waa mid aynu kulligan ku wada dadaalayno, gacan weynna ka geysanayno. Wax alla wixii waajib nagu ana waa ka dhammaysanana, waa ka gudbinayna insha Allahu tacaala. Waa xilkayaga iyo waajibkayaga waa ka soo baxayna. Ilaahay nala qabta kulligeenba. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kambaniga magaciisa, mudana madaxweyne, waa Gurmad Solar Energy. Gurmad Solar Energy dowladda ugu dadweynaha gobolka Sool ugu caawisay in korontada laga jebiyo. Ballanteenna waxay ahayd korontada in la jebiyo oo 0.5 iyo wixii ka yar laga dhigo. Ballantii aan kaa soo qaaday iyo cashuur dhaafkii, mudane madaxweyne, maantaan oofiyey, maantaan la furayaa, maantaan la sii deynayaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad baan kuu mahadnaqaynaa mashruuca wanaagsan aad ka hirgelisay dalka iyo dadaalka badan u samaysa guud ahaanba qaranka. Dee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana mahadsantihi.
Dadka Laascaanood degan, deegaankan degan, korontada ayaa aad iyo aad qaali ugu noqotay. Dhibaato badan baa ka qabtay. Kambani baa haystay muddo dheer oo laydhka haystay. Ninkan ganacsadihii wuxuu soo kordhiyey inuu solar energy jaban ka keeno China iyo xagga oo aad u ballaaran. Dowladduna way la shaqayso, wax badan cashuur dhaaf bay u samaysay, wax badan bay u qabatay. Sidaa daraaddeed aad bay dadku reer Laascaanood u jeclaysteen oo ay ugu faraxsan yihiin. Qayb
Shicibiyahow wanaagsani wadnaha iyaga ku yaala. Shicibiyahow wanaagsani Wax ku qaban karaane, wada jirbay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, Wada jirno,
Walaalayaal. Walaalayaal.
Aan isweheshano.
Walaalayaal.